Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad u wadhantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. بيت المال. هذا كان بيت المال، بيت المال كيوا waa darsigii diiniga ahaa aan ku baranaynay cilmigii siirada khulafada nabiga calayhi salaatu wassalaam, gaar ahaan kitaabkaynii ahaa Itmaamu Alwafaa fii Siirati Alkhulafaa. Darsigan waa darsigaynii 39 duruusta kitaabkeena ka mid ah. Awalu man, qofkii ugu horeeyey, ittaqada manka baytan, bangi sameeyey, lilmaali, maalka u sameeyey, Cumaru, Cumar waaye, Cumarkoo Ibnulkhataabi, Khadaab inankiisa ah. Waa ninka ugu horeeyey oo bangi sameeya waa Sayidinaa Cumar. Wa kaana iiraaduhu, beedka dhaqaalihiisa wuxuu ahaa min zakaatilmuslimiina, muslimiinta sakadooda xaggiyuu ka ahaa, wa jizyati ahlilimmati, dimada ahalkiida, ahalkaas jizyadooda ayuu ahaa, wa qumusil khanaa'imi, khanaa'imka qumuskeeda ayuu ahaa, wa mawaariithi man, man dhaxalayaashooda ayuu ahaa, wa mawaariithi man, wa min mawaariithi man, man dhaxalayaashooda xaggooda uu ka ahaa. Laysa lahum, manduulka, waarithun, mid dhaxlayo uusan u sugnayn, min mawta almuslimiina, xaal uu ka ahaaday manduulka. Fa kaana baytulmaalka wuxuu ahaa mudaharan ayuu ahaa mid laga dahiray, min almadaalimi, madaalimi xaggoodana laga dahiray ayuu ahaa. Xoolo dad laga soo dulmiyey ma la dhigi jirin bangiga. Dhaqaalaha beedkaasi la gelinayan waxay ka iman jireen sakadii muslimiinta laga soo qaado, gaalada ehludimada canshuur ahaan wixii looga qaado, haniimooyinka muslimiinta qumuskeeda, iyo markaasina qof dhintay oo wax dhaxla uusan jirin, dhaqaalihiisa halkaas buu ka ahaa. Naqiyan ayuu ahaa mid saafi ah. Kaanat ilmuluuku, boqorada waxay ahaayeen, taaqul muluugta min umamihaa, muluugta ummadahooda xaggii, dulman, dulmi ayna ooga qaadanaysay. Amaa masaarifu baytulmaali, baytulmaalka meesha loo iilo, fakaatad, amaa masaarifu baytulmaali, baytulmaalka xoolihiisa meesha loo iilo, ma qor meesha ya.
Miya? Saasuu qoray waa. Amaa masaarifu baytulmaali fakaanat miya ya dib male, dib dambaa loo fiirinaya. Tusarafu tii la iilaya ayay ahayd fii masaarifihaa, sekada masaarifteeda ayaa loo iilaa, allatii masaariftaasoo dakarnaa annaga ahaa masaarifta fi zakaati aan kusoo sheegnay waa. Wa jizyatu ahlidimmati, dimada ahalkooda jizyadii, tusrafu jizyadaasi fii sabiilillaahi aa lagu iilaa. Wahiya jizyadani muciddatuljihaadi, jihaadka kharashkiisa weeyaan. Wa khumusul khanaa'imi, khanaa'imta khumuskoodane fii masaarifihi, khumuskaasi masaarifkiisa dhexdii ayuu ahaa, makaanu iiladiisa macna, masaariftaasoo almadkuurati filjihaadi lagu sheegay ayuu ahaa. Wa mawaariisulmowtaa, kuwii dhinteen dhaxalkooda, tusrafu mawaariistaasi waa la iilayey, fii maa maladii dhexdiisa lagu iilaa, yaraahu maaga alimaamu uu ra'yiynaayo. Walam yakun lilmustaxiqiina, kuwa mutan shay-un uma ahaanin, shayo makhsuusun oo la qasisay, shayo yucduuna mustaxiquunta uu shayga la siinaayo, xataa farada Cumaru, Cumar ilaa uu ka qadaray al adaaca mushhar wadowna saasuu yidhi. Waa wadawana Cumar wuxuu diiwaan geliyey addawaawiina, rajistarayaal ayuu diiwaan geliyey, licasri asmaa'il wusaati, kuwa duulayaan magacayaashooda koowidiisii uuna u geliyey. Fajacala Cumar lilcabaasi wuxuu u yeelay 25,000 dirhamin, 25,000 oo dirham buu u yeelay. 25to fi sanati, sana dhexdeedii ahaadeen. Sanadka gudihiisa Cabaas baytulmaalka wuxuu ka qaadanayay 25,000 oo dirham, waa xaqa uu ku leeyahay. Waa waliaswaaji Rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalamna wuxuu u yeelay 10,000, 10,000 ayuu u yeelay. Waliahli Badrin, Beder ahalkoodana wuxuu u yeelay ciddii dagaalka Beder ka qayb gashay gedigood 5,000, 5,000 ayuu u yeelayoo shan shan kun uu siinaa. Walinisaa'ihim, ehlu Beder naagahoodana wuxuu u yeelay 500, 500, shan shan boqol buu siinaya oo dirham. Wa alxaqa Cumar wuxuu haleeshiiyey biahli Badrin arbacatan, afar ayuu haleeshiiyey, arbacadoo laysuu arbacada minhum ahalka aan ka mid ahayn. Alxasana ayuu haleeshiiyey, walxuseyni ayuu haleeshiiyey, ibni Caliyin, Cali labadiisa inan ahaayeen, wa Abaadarrin ayuu haleeshiiyey, wa Salmaana ayuu haleeshiiyey, Salmaanko Alfarisiya. Waliman wuxuu u yeelay bacda Badrin, Bader bacdigiisa ahaa, ila Xudaybiyati laga gaaro, 4,000, 4,000 ayuu u yeelay, afar afar kun. Walinisaa'ihim, manduulka naagahoodana wuxuu u yeelay 400, 400, afar afar kun buu u yeelay. Walimanne wuxuu u yeelay bacda alxudaybiyati ahaa Ilaa an intahaa Abubakrin, Abubakar ilaa uu ka dhameeyey min xuruubi ahli riddati, riddada ahalkooda dagaalankooda, la dagaalankooda xaggii ilaa uu ka dhameeyey 3000, 3000 ayuu u yeelay, 3,000. Walinisaa'ihim, manduulka naagahoodana wuxuu u yeelay 300, 300, 300 ayuu u yeelay. Walimanna wuxuu u yeelay shahida manka alqaadisiyata xaadiray walyarmuuka xaadiray 2000 2000, 2,000 ayuu u yeelay. Walinisaa'ihim, manduulka naagahoodan 200 200, 200 ayuu u yeelay. Waliahlilbalaa'i, wacdarada ahalkooda, ahalkoo balahoo alla baarici, alla baarici saasuu qore waa. Waliahlilbalaa-in wuxuu u yeelay wacdarada ahalkooda, balahaasoo alla baarici ee qotomay waa, ee kornaqday waa ahalkoo minhum man shahida alqaadisiyata walmari walyarmuuki ka ahaadeen 2500, 2500 ayuu u yeelay waa 2500, 2500 macna. Walinisaa'ihim, manduulka naagahoodane kaman ayay ahaadeen qablahum, manduulka hortooda ahaa. Falimanna wuxuu u yeelay manko bacda alqaadisiyati, qaadisiya bacdigeeda ahaa, walyarmuuki, yarmuuk bacdigeeda ahaadeen 1000 1000 ayuu u yeelay, kun kun buu u yeelay. Walinisaa'ihim, manduulka naagahoodan kaman qablahum ayuu yeelay, ciddii ka horeysay. Walirawaadifi, kuwii fangalayeenna wuxuu u yeelay rawaadifto almathnaa ee lawaysa 500, 500 ayuu u yeelay, 500. Uma lirawaadif wuxuu u yeelay rawaadiftoo athaliithi ee saddexaad, rawaadiftoo bacdahum kuwan bacdigooda ahaadeen 300, 300 ayuu u yeelay, 300. Wa farada Cumar wuxuu u qadray lirawaadif, wuxuu u qadray rawaadifto alrabiici ee afaraad 200 200, 200 ayuu u qadray. Wa farada Cumar waa qadray liman wuxuu u qadray bacdahum manduulka bacdigooda ahaa, wahum man bacdiga ahlu Hajara, Hajar magaalada la yidhaahda ahalkeedii waa. Walcibaadu, qabiilada Cibaad la yidhaahdane 200 200, 200 ayuu u yeelay. Sawaa Cumar waa jimeeyey kulla dabaqatin, darajo walba, fil cadaa'i siismada dhexdiiyuu ku jimeeyey. Qawiyahum, manduulka kooda xooga badan, iyo wa daciifahum, manduulka kooda taagta daran, carabahum, manduulka kooda carabka ah, wa cajamahum, manduulka kooda cajamka ah, intooda waa uu wada simay oo waa jimeeyey, xagga siinta waa ku jimeeyey. Walisibyaani, carruurtan wuxuu u yeelay Cumar 100 100, 100 100 ayuu u yeelay. Walikulli miskiinin, miskiin kulligiisana wuxuu u yeelay jariibatayni, laba calaal ayuu u yeelay. Jariibataynkoo fi shahri, bisha dhexdiisa ahaadeen waa. Baytulmaalka muslimiinta xilliga Sayidina Cumar xaalkiisa saasuu ahaayo, muslimiinta oo dhan ayaa markaasna ka biilanayeeno a iskaga tasarufaayeen, waa iskaga tasarufaayeen, saasuu ugu kala ratibay waa. Xataa masaakiinta, dadka iska taagta badan, iska liitaan, carruurta xitaa baytulmaalka markaasna waa ka qaadan jireen, waa ka qaadan jireen waa. Walikulli miskiinin jariibatayni, laba calaal.
Macnaha laba jawaan oo badar ah waa laba jawaan oo badar ah bil walba saasaa la siin jiray. Waa halkan jawaan tumashanta ugu horeysuu ka noolaanaya, jawaanka kaleentaan tumashanta dambeysuu ka noolaanaya. Noloshiisa mustafa ka dhawaayaba dadka dhammaan marka waxay iska ahaayeenba dad markaasna noloshooda, xaaladooda, dhaqaalahooda iska fiican yabay ahaayeen. Way rawaatibu Cumar. Wabillahi tawfiiq.